Qodobka saddexaad oo xadiidka nebiga ku yimi sal alla alay wasalam waxa weeye waa ghuluulka. Ghuluulka waxaa la yidhaahdaa haniimada xoolaha lagu qabsado dagaalka iyo jihaadka sharciga ah ee gaalada laga qabsado, inta aan la qaybininoo dadkii xaqa u lahaa iyo ciidankii loo qaybinin, inuu ruuxu wax ka xado, xoolahaas si qarsoodiya wax kaga qaato, taasaa ghuluulka la yidhaahdaa. Waxaa soo gelaya sida axaadiista nebiga laga fahmayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xoolaha caamka ah ee dadweynuhu leeyahay ee dowladaha akownadooda ku jirta iyo hantidaa dadka ka dhaxaysa ruuxii xaqdarro ku qaataay, iyadana waa nooc ghuluulka ka mida waay. Iyaduna waxay ka mid tahay asbaabaha ugu khatarsan oo dadka naarta geeya. Bal Qur'aanka kariimka Ilaahay wuxuu inoogu sheegay ruuxii sidaa wax ku qaataay maalinta qiyaamada inuu imaan doono asagoo xambaarsan wixii uu qaatay. Waman yaglul ya'ti bimaa ghalla yowma alqiyaama. Wixii aad xadday ood xoolaha iyo hantidaa ka qaadatay, maalinta qiyaamada adigood qoorta kaa saaran tahay baa lagu keeni. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi arrintaa ghuluulka ayuu aad u adkeeyey oo weyneeyey sha'nigeeda. Markaasaa saxaabada wuxuu ku yidhi, yaanan ogaanin min idinka idinka mid ah oo maalinta qiyaamada imaan doona asagoo neef geel ah luqunta ku sita, neef ololayo ciyaya, mid neef adhiya tunka ku sita, mid faras tunka ku sita. Ya markaasuu wuxuu leeyahay, yaa rasuula Allahi akithnii, rasuulka Ilaahw ii kaalmee, i gargaar, i caawi, khatar baan ku jiraa. Markaasaa waxaan ku leeyahay buu nebigu sal alla alay wasalam, wixii la ii soo diray waa ku soo gaadhsiiyey, dhinac iga mar, waa ku soo gaadhsiiyey, aniga xilkii waa gutay, adaa halkaa isdhigay, xilli aan wax kula qaban karana ma aha. Waa halis. Marka waxaa kaloo nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida Bukhaari iyo Muslim ku yimid, maalintii nebigu Khaybar, dagaalkii Khaybar uu ku furtay, ayaa dadkii meesha socday waxaa ka mid ahaa nin addoon ahaa oo nebiga sal alla alay wasalam la siiyey oo u adeegahaya rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Asagoo adeeggii haya ayaa waxaa ku dhacay leeb soo lumay oo baadi ah, meeluu ka soo baxay aan la garanaynin ayaa ku habsaday. Ninkii waa dhintay. Saxaabadii waxay yidhaahdeen, hanii'an lahu biljanna. Haa, tahniyad waa loogu, waxay ugu tahniyadeeyeen inuu jannada gelayo, leanna shahaaduu qaatay se iyagu u arkaan, Ilahay dartii baa loo dilay bay leeyihin. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, kallaa, maya buu yidhi, maya, saad moodeen maaha, tahniyad janno loogu tahniyadeeyo meesha ma taallo. Sababtu waxa weeye, maradii buu nebigu yuri sal alla alay wasalam uu xoolaha khaniimada ah ka qaatay oo ka xaday, inta aan la qaybinin maradii iyada ahayd baa korkiisa ku holcaysoo gubanaysa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Naar iyo waxay isu beddeshay dab holcaya, maradii baa korkiisa ku gubanaysa buu nebigu sal alla alay wasalam. Idinkuna jannaad ugu tahniyadaynaysaan. Markay dadkii hadalkaa maqleen, rag badanoo waxyaro qaadqaaday baa jirayee ninba wixii buu iska soo celiyey. Ninbaa wuxuu keenay wax yar oo yacni waxa weeyaan kabta marka la qabo cidhibteeda suunka yarka ah ee mara ee kabta haya indhasha, intaasoo kaleeto buu nin keenay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waa indhal naar ah. Mid kalena labuu keenay, saasoo kale waa laba naarood buu nabigu yuhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Warkaasi waa inuu gaadho dadka u kala baratamaya, u kala ordaya xoolaha dadweynaha inay qaataan, meelaha nafcigule u kala yaacaya, guryaha ka dhistay, magaca ku yeeshay, shirkadaha ka samaystay, ka noolaaday, ku tamishlaynaya, waa inay ogaadaan maalinta qiyaamada markay yimaadaan wax badan inay xambaarsanaan doonaan. Iska cun oo noolow oo tamashlee oo guro oo tolkaa iyo qaraabadaada ka noole, laakiin waxaad ogaataa maalinta qiyaamada iyadoo ku saaran Ayaa amaama alkhalqi lagu keeni doonaa, laguguna fadeexayn doonaa. Ka warrama haddii nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadaaya alcummaali ghuluul. Dadka shaqaalaha dowladda ah, mid hoose mid kore ha noqdo, shaqaalaha dowladdu wixii hadiyad ee la siiyo waa khayaano. Hadiyad madaxweyne hadiyad loo keenay, hadiyaddaa inuu qaatayo waa xaaraam, leanna hadiyaddan waxaa lagu siiyey waa kursiga, kursiguna waa ammaano oo dadkaa iska leh, shacabkaa leh. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Kuraastani waa ammaano, ehelkeeduna waa shacabka iyo raciyadda, iyagu ma laha, ka ku fadhiya ma laha. Hadiyad baa loo keenay, kursigaa keenay. Markuu bannaanka iska joogay lama siin jirin. Waa wasiir, hadiyadaa loo keenay ma uu laha, kursigaa iska leh, kursiguna waa ammaano, shacabkaa iska leh. Gobol buu ka taliyaa sidoo kale, meel hoosuu joogaa sidoo kale, dowladdaa dirsatoo shaquu soo qabanayaa sidoo kale. Hadaaya alcummaali ghuluul. Shaqaalaha dowladda wixii hadiyad loogu keenaayey waa ghuluul, nooc min alghilli waaye, waa khayaana. Sidaas daraaddeed ka warran hadiyaddii loo keenay hadday khayaano iyo ghuluul noqotay, tii asalka ahaydee shaqaba uusan ku lahaynee bangiga ku jirtay ee dadweynuhu lahaayee shacabku lahaa ka warran, ayadu xaggay taallaa? Sidaas daraaddeed man faaraqa alruuxu jasadah wa huwa barii'un min halaath dakhala aljanna. Nacam, alkibru waaldaynu waalghuluul. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا.